Qofka xamaalkii 50 kiilo, 40 kiilo buu qaadaa, laakiin 80 kiilo dusha haddaad ka saarto, wuu dumaya, wuu la dhacaya oo beerku dhulka ku jiidaya. Marka ninkani ma awoodo, waxa ma awoodo. Kan ag jooga araweelihuna waa kuwa dhibaatada wadaba ee create garaynaya problemka. Kuwan isaga ag joogay waa iyaga, waa dadkani samaynaya problemka iyo buuqa, waa kuwan la shaqaynaya. Ninkii ogaan lahaa ee ogaan lahaa kana inuu la shaqaynayo, kan kale inuu dhibaatada wado, dhallinyarada dhibaatada wada, howlaha dhibaatada ma jiro. Cid ku taageeraysaana ma jirto. Waad aragtay meeshaa dhibaatada ka taagan, day and night problem baa ka taagan Boorama. Waxaana ugu wacan ninkaas barasaabka oo aad iyo aad u jilicsanoo duwaaqii laguba dumin gaadhay. Ilaahay baa badbaadiye. Boorama way ku dumin gaadhay laba mar, ama laba mar bay ku dumin gaadhayba Boorama gebigeedu halkaas ku dumin gaadho, wixii magaalada yaallaba la balilqaysan gaadhay, isna uu dhex joogay. Marka waxaan odhan lahaa dee qof ka itaal, yani sharcigii garan, sharciga fulinaya alla keeno.